Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay sameyn doonaan ciidamo u gaar ah baraha bulshada. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo anshax xumaa. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamo gaar ah loo tababaray ablikeeshanada baraha bulshada ee dadyowga Soomaaliyeed ay badankooda isticmaalaan. Taliye Xijaar ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhalinyaro baraha bulshada u isticmaalo waxyaabo dhaqan xumo ah, isla markaana dowladda Soomaaliya ay u tababartay ciidamo gaar ah oo ka hortaga waxyaabahaasi dhaqan xumada ah keenaya.
Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima, oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan, kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaar ah ama department waxa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamulo ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay, marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa, maxkamadiheenna iyo xeer ilaalinteenna isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaaliya uu sheegi karo ayaa ka jira, oo muxuu ahaa, sida haddaba halka laga sheegayey ama xeeraaliyuhu aada u faahfaahiyey, garsoorayaal dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo aqoon leh iyo xeer ilaaliyaal badan baa la shaqaalaysiiyo, lagu soo kordhiyey si kor loogu qaado aqoonta. Aqoontu ha ahaato ama baarista dembiyada ha ahaato, ama ha ahaato garsoorayaasha, ama ha ahaato cid kasta oo ku leg leh, muxuu ahaa, cadaaladda, aqoon weynay hoggaamisaa. Aqoonta iyo daacadnimada, labadaas haddii la helo, dalkeennu horu u marayaa baan isleeyahay, meel fiicanna waa gaarayaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay badankooda isticmaalaan baraha bulshada, islamarkaana ay kusoo gudbiyaan waxyaabaha ay u arkaan inay la fiican yihiin, halka kuwo kale ay u isticmaalaan inay kusoo gudbiyaan waxyaabo dhaqan xumo ah. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.